Leyla waa gabar Alla ka cabsi badan. Waxay guursatay wiil qalbi adag, waxayna u dhashay saddex carruur. Sikadiis ah ayay xaalad ninkeeda isu beddeshay, isagoo noqday mid xaaskiisii awlaaddiis si xun kula dhaqmaa. Xaaladda oo dhan Leyla waxay ahayd mid sabarta, waxayna ku celcelinaysay hadalka Alle.
عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم.
Maalin waxay la yaabtay inay soo gaartay warqad furiinka, iyadoo uu ninkeeda ka maqnaa muddo bil ah. Ma aysan argagixin, arrinkeedan Allay u dhiibatay, waxayna ku celcelinaysay hadalka Alle.
وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم.
Leyla waxay maclimad ka noqotay iskuul khaas ah, waxayna ogaatay in ninkeeda uu guursaday haweeney hodan ah, waxayna Alla ka barday wanaag. 10 sano kadib, haweeneydii taajiradda ahayd waxay soo erideen ninkeeda kadib markay daciiftay awooddiisa. Arrinka ayaa cidhiiri ku noqday, mana helin wuxuu cuno, xitaa gabal rooti ah. Dharkiisana wuxuu ahaa mid wasaq ah oo aad uga go'an. Dadka wanaagsan ayaa iska siinayay wuxuu cuno. Dhakhtar ayaa u qaatay inuu shaqaale nadaafad ugu dhigo mid ka mid isbitaallada. Maalin gaari qaali ayaa soo galay isbitaalka. Haweeney ayaa fadhiisay gaariga dhinacii. Waxay garatay shaqaalaha nadaafadda. Way u tagtay haweeneyda, si murug leh ayayna u fiirisay. Waxay weydiisay, "Ma taqaanaa qofkan aniga ahay?" Wuxuu dhahay, "Haa, waxaa tahay xaaskaygii aan sabab la'aanta u furay, kagana tagay awlaaddeyda anigoon waxba siin." Waxay ku dhahday, "Kani waa wiilkayga, waana midka leh gaarigan iyo isbitaalkan aad ka shaqayso. Allah ayaa i karaameeyey. Furiinkaa kadibna waxaan guursaday nin hodan ah. Xaaladdeena si wanaagsan ayay isu beddeshay. Haddii aadan qalbi adkaan lahayn, si xuna nagula dhaqmi lahayn, wiilkayga ma noqon lahayn dhakhtar weyn oo mansab sare taagan. Waxaan u malaynayay inuu nasiib xunay ahaa guurkaaga, laakiin waxaan ogaaday Alle inuu cadaalad falo mid kala dulmiyey, wanaag kastana uu addoommadiisa siiyo, xitaa hadduu bilowgii adag yahay. Adigoo naga tagay oo naga haajiray, xaaladdeena way wanaagsaneed. Sidaa darteed ayaa mar walba ay masiibo u dhacdo u dhahayay.
وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم.
Alla xigmaddiisa wuxuu nala doonayay kheyr inagoon ogeen, ee annaga ayaa arrimaha u degdegaynay.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe na channelka, aadna follow soo dhahday page-keena Facebooka si ay muuqaalo qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay wax cun ugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigdab ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.